Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkayga oo Maabi Bokor. Ilaahay baa mahad iskale haddaa idiin soo noqday mar kale anigoo caafimaad qaba oo Maabi Bokor mar kale idiin soo noqotay. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa qadada. Waxaan sameysanaynaa baasto isku dhex karis. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin maanta baasto isku dhex kariskaan sameynayo. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabi. Baryahan waan idinka raali gelinaya, qada idinlama share garayn, waa mashquulay, raali halayga noqdo. Asxaabta hore ila joogta waa ku faraxsana la joogitaankiina, aad baa idin jeclahay. Muuqaalka like-ta ii saara. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel idinka jeceliyo walaashiin joogta waa idinka hadee. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waa kana xagga waxaan soo saaranay maaqle, waxaan ku ridanaynaa hilibkii. Hadda waxaan dirjinaa inaad ka heli doontiin maanta hilibka halkaa inooga fuuq baxo. Waatana hilibka. Waxaan jeclaa Ilaahay amarkiisa inay biyuhu aada uga qalalaan. Hadda waxaan ku darnay basal. Baastada yar waxaa ku samaysan kartaa iskaabula haddaad tahay, ka faa'iidayso deg deg, in yar daqiiqada yar baa ku samaysanaysaa. Waxaan jeclahay tamaantiin baan ku darnay hadda, saa ula socotiin. War Cabdiqaadir muxuu baradho, baradhada xitaa kuma badinayo. Baastada yar waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, dhaqso ayaa ku samaysan kartaa, waqti fudud, waa easy. Hadda waxaan ku darsanaynaa xawaashyada. Kan waa xawaashka suugada, xawaash dhudhuub baa loo yaqaanaa bay la tahay. Kana waa kii kale, xawaashka caadiga suugada isna baastada. Kan waa qolfo, aad bay ugu fiican yihiin suugada haddaa ku darsatid, waa qolfo. Kan waa basbaaskii casaa. Intaas keliya nimika ku daraynaa. Keliya waxaa ka dhiman filfil iyo cusbo. Cusbadiina waa tan, milix ama cusbo, qof walba sida u yaqaano. Qofkii milix u yaqaano soo dhawow, qofkii cusbo u yaqaano sidoo kale. Waa kaasa. Maqligana waan ka helay ba Ilaahay amarkiisa biskiida. Waakana. Hadda waxaan ku shubaynaa waa kaas, suu kusoo bislaado waan isla arkanaa. Waa tana asxaabay baastadeeni, laakiin si qurux badan kusoo baxdo, ka heli doontiin. Qaadi maxay xanaaqday bisinka. Kan waa cheese. Cheeseka waan ku darsananaa. Cheeseku aad buu u fiican yahay ciyaal haddaa haysato iyo haddaad single tahayba, cheeseku u fiican yahay. Cheeseka iskaga darso. Waa kaasaa. Wow, baastadeeni san ayay ku bislaanaysaa. Waxaan rajeynaya inay noqoto baasto kaale iska argood ka heshiin asxaabay. Si fudud ku samaysta. Waa idinka mashquulay ayaantan.
Waan idinka raali gelinayaa dee, aad iyo aad baan idinka raali gelinaya. Waa ka xumahay inaa idinka mashquulo. Maanta idiin soo noqday, laakiin cabitaan baa idinla wadaagaa, laakiin qadadaan ka mashquulay sama iyo quraac iyo cashada iyo waan soo noqonaya berdhow. Update baan sameynayaa, baan soo dheereynaya. Halayga warhayo, like-tana igu caawiya, like-ta baryahan yaa war, like-ta halaygu caawiya, ha igu caajisina. Like-tu meel dheer bay geysaa, xaafadaha cusub bay bartaaya. Markaa waa kaasa. Hadda dabku aad buu uga gaabsan yahay, saa uma socdo. Waa kana hadda waxaan ku ridanaynaa sixnigan haddii Ilaahay asxaabe. Kaala iska arag sidaa ku sameyso, dhadhankeegana habay iska sheegin. Xaggaas baaba dhareerku iga soo yaa. Waa idin sheegtay, wax kastoo i anfaca waa idinla soo gaadhaya, marka idinkuna ka faa'iideysta. Waa kana saladkii ayaan ku daranaa. Keliya waxaa u dhiman salad iyo qajaar. Tan waa lindhanaan, lindhanaanta weligaa lagama. Waa kaas asxaabay, cabitaankeeni sanu kusoo baxay. Baryaan cabitaan baan hayga haysaa. Sanu kusoo baxday baastadeeni, maasha Allah tabaarakallah. Sidaa quruxda badan leh, si fududna waa ku samaysan karaysaa waqti gaaban. Cabitaankiisiina waa kaas. Saabaan qadadii ku diyaariyey. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waa Hodan oo idinla allaa macag intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono. Fi amaanillah.